Qofka bini aadamkii markuu hurdo aroortii, adoo hurdo ka soo kacay ayaa waxaad arkaysaa jidhkaagoo daalan, oon badan baad leedahay.
Mid baynu samaynaa, waynu kusoo gabagabaynaynaa boodka sida loo garto, laakiin aanu dhaadhacna xagga farsamada. Telefoonka laftiisa la isticmaalaya ee gacantu ma leeyahay isaga laftiisu cilad? Telefoonka imika gacantaad ku haysaa, waxaad ii sheegtay inaad Somaliland ka soo iibisay.
Cabdillaahi, wuu leeyahay ciladhaa. Haddii aad eegto, waxa weeyaan waxaan aan ku qiyaasay ama aan muxuu ahaayey aan ku eegay shaqadaydaan u qaatay, waxaan qiyaasay shucaaca iyo radioactive-ka uu leeyahay bahalkani.
Marka telefoonkani waa telefoonada lagu sameeyo wadanka China.
China. China lagu sameeya.
Somaliland oo lagu iibiya.
Somalilandna waa lagu iibiyaa. Waxa weeyaan waxaan usoo qaatay bal inaan eego inta shucaac ama radioactive uu leeyahay ama waxyeelo uu keeni karo. Dalkan UK telefoonka noocaasi waa ka mamnuuc In la keenaba ama baaci mushtari laga galo, waayo wuxuu waxyeelayaa laba siyoodba waxbuu ku yeelayaa.
in la keenaba.
Waa mide marka aad in badan isticmaasho, waxa weeyaan wuxuu kugu keeni karaa dhiig furan.
Maskaxda.
Maskaxda.
Marka dhegtanaad ku hayso ee telefoonkuna signal kusoo dhacayo, ayuuna u samaysnayn miya inuu kaa xajiyo radiationkan ama waxaan shucaaca miya?
Maye.
Mise wuxuu isaga si laftiisa samaynaya shucaac?
Isaga laftiisaa samaynaya shucaac.
Marka maxaa ku wacan shucaac?
Waxa shucaaca ugu wacan transmitter buu leeyahay.
Laliye.
Laliyuu leeyahay. Laliyaha uu leeyahay waxa weeyaan waxay yidhahdaan bonded baa jira. Bondingkuna waxa weeye safetyga adiga iyo mobilka idiin dhexeeya. Waxa weeyaan lingax wixii Soomaaliga la odhan jiray, la lingaxay si aanu qofka bini aadamka waxba u yeelin.
Marka in halkiisa lagu hayo.
In halkiisa lagu hayo.
Oonu soo diin.
Oonu signalkii soo dayn, aanu leakage samayn. Taasi ma laha mobilkan.
Marka waa bilaa lingax, wuxuu sii daynayaa wixii shucaaca oo dhan.
Shucaac. Marka adigu mobilka waad isticmaalaysaa, waanad helaysaa, muddana wuu kuu shaqaynayaa. Balse marka u dambeeya waxa weeyaan aaladani waxaa la yidhaha transmitterska iyo ama transistorska waxaana yidhahdaan afka qalaad, oo ah waxa weeyaan kan powerka ka shaqaysiiya ayaa guban doona.
Somaliland.
Somaliland gudaheega way tuuraan markaa.
Markuu gubto.
Markuu gubto. Waayo ma haystaan transistorska yaree muxuu ahaaye lagu hagaajinayo.
Marka maxaa sidan ugu sameeyeen shirkaddii markaa ugu
Shirkadani had iyo jeer waxay sidan ugu sameeyeen waxa weeyaan xagga lacag dhimista. China waxaa laga soo iibsadaa Waa wax jaban.
wax jaban.
Iyagu markaa kama fekerayaan qofka bini aadamka ah wax miyuu yeelaya ee maxaa idin jaban dadkuna idinka iibsanaya weeyi.
Marka waa dhinacii tayadii.
Waxaa dhinacii tayadii.
Telefoonkan markaad Hargeysa ka iibsatay mise lagaa siiyey?
Waxaa laiga siiyey telefoonkan 182 Dollar.
dollar. Way lacag jaban maaha laakiin Somaliland dhexdeeda.
Somaliland maaha lacag jaban. Sababtaan anigu u iibsadayna waxay ahayd inaan eego waxa weeyaan labaan soo iibsaday. Labadii aan soo iibsaday midi waxa weeyaan wuxuu noqday low frequency.
Mid aan lahayn.
Aan lahayn Laakiinse kani wuxuu uu noqday markiiba shucaacii wuxuu i tusay inuu khatar yahay.
shucaac badan. Halis yahay.
Ha, xitaa markii aan ku eegay bahalkan la yidhaha spectrumka ama waa qiyaasee loogu talagalay bahalkan in lagu eego, markii aan ku eegay waxa uu markiiba ii soo saaray khatarta uu leeyahay. Waxa markiiba shucaaca csaa ee ah laynkii waa khatar, waa khatar ayuu soo saaray.
Marka wuxuu kuu sheegay inay halis tahay isticmaalkiisu, maadaama marka radiationkan ama qaacan ka baxaya mid mobilka ka imanaya weyaan laftiisa.
Markaad isticmaasho ayuu mobilkii Transmitterkii kusoo dhacayay ee ka imanayay nambarkii adigu aad iga soo garaacday ee kan kusoo dhacayay, markuu kusoo dhaco ee diristii uu helo, waxa weeyaan receiverkiisa waxaana yidhahdaan helista, marka uu helo ayaa waxa weeyaan adiga iyo mobilka inta idiin dhexaysa, distancekii idiin dhexeeyey, ayuu radioactiveka shucaaciisa uu ku badayay.
Kordhinaya. Marka dad isjecel oo telefoona ku wada hadlayaaba iskhaarajinaya markaa. Ya, umuur isku haynin.
Way dhici kartaa, ha.
Oo marka telefoonkan aad u dirayaba aan madaynu qofka wax yeelayo.
Ha, ka tag taasi. Waxa uu leeyahay bayteri.
Bayteriga.
Bayterigiisii waa kaa. Bayterigani had iyo jeer dalalkan aynu joogno cadceed ma laha. Laakiinse cadceeddu waxay dhalisaa inay had iyo jeer waxaa la yidhaahdo electrical, muxuu ahaye, electromagneticka inay waxa weeyaan ay kordhiso dabkeeda ama kor u qaado dabka.
Dabkiisu.
Marka uu mobilkan ninkani iibinayey, isagu wuxuu moodayey inaan ka iibsanayo oon ka isticmaalayo dalka gudihiisa. Mobilkaas waxaa laiga iibiyey isagoo oo sidaa u bararsan, waxaana ku tusaysaa cadceeddu mobilkaa waxay u gashay bayterigaasi.
Marka xaraaradii kulaylkii Somaliland ka jiray ayaa bayterigan kordhiyey inuu ballaadho.
Ayaa caadi buu ahaa.
Laakiin markuu cusbaa caadi buu Yani warshada ka soo baxay.
Warshadda caadi.
Ka soo baxay.
Waay, maxaa bararay marka?
Because Waxa keenay, sababta keentay waxa weeye electricalka magneticalka gudihiisa ku jira alkaday nooca la yidhaha baynu dalkan ku isticmaalnaa. Waxa weeyaan wuxuu ilaaliyaa marka uu dalku aad u baxdo dibadda ayaa wareegii electricalka yaraa ee halkan ku jiray saa u wareegayay ayaa aan waxa weeyaan qarxaynin. Laakiinse kani lagama samayn halkada, lion baa la yidhahdaa, waa laga baxay kuwii la isticmaali jiray markii u horreysay.
Ay soo baxeen mobile.
Mobiladu soo baxeen wey.
Kii waaweynaa marka.
Kii waaweynaa. Waxaana la ogaaday dhibaatada uu leeyahay. Iminka baytarigani haddii aan dabkaa geliyo oo in ka badan 30 daqiiqadood uu ku jiro dabkan Ingiriiska dalkan, sababaha looga mamnuucay baa kutusaya, wuu qarxi karaa.
U qarxi karaa.
Wuu qarxi karaa. Ka tag taasi, baytarigan waan tuuray. Baytarigan sun baa ku jirta. Suntii waxay ku dhacday dhulkii.
Dhulkii.
Dhulkii ay ku dhacday bay waxyeelaysaa.
Marka Somaliland haddii iminka bayteriya intaasoo qof ay iibsadaan bayteriya noocan ah oo ay inuu qashinkan oo ta lagu qubo meel cidlaa, marka way dib looma shiido oo looma celiyo sida wadankan oo kale.
Looma
Marka waxyeelay leedahay sunta ku jirta lafteeda.
Waxyeelay leedahay sunta. Waxa weeyaan iminka dalkan meelo gaara lagu ururiyaa oo aan dowladdu waxa weeyaan
Waynu ogsoonna waxaa la guryaha lagaa hordhiga lagaa qaadaya.
Lagaaga soo Lagaaga qaadaya.
Xashiishka caadiga ma raacinaysa.
Ma raacin kartid. Waayo wuxuu keenayaa dhibaato, waa mida uu qarxi karaa. Iminka Somaliland iyo halkani waxay ku kala duwan yihiin, halkan waa dal qabow, laakiinse halkaa waa dal kulul.
Oo kulul.
Markaa cadceeddii ku dhacdo waxa wuxuu charge garaynayaa electrical fieldkii ku jiray.
Marka dadka qaar baa yidhahda cadceeddaa bay buuxisay oo dab buu helay.
Waayo cadceedda waxaa ka dhasha speed of lightka waxaana yidhaahdaan ayaa wuxuu ku dhacayaa masaafadan uu ku socdo laydhkan Ilaahay dee cadceedda Ayaa waxa uu samaynayaa electrical magnetic fieldka halkan ku jira inuu charge gareeyo marka uu kululaaday wareegayaan.
Dabiiciga ah, cadceedda, ah. Marka saa ugu wacan inuu dilaaco marka. Way, marka isticmaalka telefoonada noocan oo kale waxaad leedahay halis bay ku yihiin dadka.
Halis bay ku yihiin Somaliland. Waxaanan anigu odhan lahaa dowladdu inay ku soo rogtaa wanaagsan in la baaro moobilada dibadda laga keenayo.
Si aqoonsan loo way sida raashinka loo ilaaliyo ama cuntadoo kale. Way iyadana aynu eegna dhinaca farsamada waxyaaba.
Halkan waxaan kusoo sameeyey.
Way, waxaa jirta iyaduna tan waxaan oo dhani ma shaqaynayaan haddii aanu telefoonka gacanta aynu ka hadalnay, ma shaqaynaya haddaan cidi aanu aanay jirin shay kusoo lalinaya signalkii ama maxaan ku rahday wixii ka shaqaysiinayay. Waxaad hore u sheegtay in 100 mitir loo jirsado halka uu ku taala birtaa dheeri. Birahan lafahantooda ma isku wada mid baa markaa dhaadheer ee naqaan qaar buuraha ku yaala Hargeysa oo kale meelo badan bay kaga yaalaan. Xataa beryahan waxaa la bilaabay in xaafadaha dhexdooda in yaroo go-aan loo sameeyo macal qofkii ilaalinayay iyo qoyskiisii ay hoos degaan oo waashmaan yar waxa la dhahda loo sameeyo oo ay kuwa hoos noolaadaan qoys dhani ilaalinaya markaa birtaa taagan ee xaafadaha siinaysa signalkii telefoonka. Taa bal iyadana bal maxaad kaga hadli kartaa iyadana?
Horta waa khatar dhinacay doonta ha noqotee. Waxa weeyaan tower walow meel ka taagani wuxuu isticmaalayaa aalad. Aaladaasina waxa weeyaan waa xawaare. Xawaaruhuna waxa weeyaan keligii ma shaqaynayo ee power baa ku jira. Powerkaana waxaa ku jira electrical magnetic fieldka waxa la yidhahdo.
Oo awood lalinaysaa jirta.
Awood la dhinaysa. Signalkii marka uu soo dhacayo mar walba waxa kor u qaadaya oo tuuraya waa power. Powerkaasi adigu ma dareemaysid, qofkan iminka ilaalinaya ma dareemayo, balse wakti waktiyada ka mid ah ayuu dareemi doonaa qofkaasi dhibaatada uu leeyahay.
Marka dareen u saameynaya baad leedahay.
Wuu saameynaya.
Qofka uu saameynaya marka.
Tusaale ahaan halkan waxaan ku soo qaatay, haddii aad eegto, waxa weeyaan waa towerkii oo lalinaya waxa weeyaan warkii. Marka aad eegto towerkaasi waxa uu tuurayaa transmitterskii, wuxuu signalkii kusoo dhacayay buu tuurayaa. Signalkii aan halkan kaga soo riday oo ah waxa weeyaan in ka badan 1 megabyte ayaa wuxuu samaynayaa inuu ku tuuro eriyada loo nool yahay. Waxa weeyaan Ay dadku ku nool yihiin si loo isticmaalo telefoonkii.
Eriyada dadku ku nool yihiin.
Signalkaa aan halkaa ku tuuray waxa xawaare ugu dhow oo waxa weeyaan loogu dhowaanayaa 150 muxuu ahaaye mitir.
Mitir.
Mitir inaad u jirsato Halka uu ku soo dhacayo.
In loo jirto. halka uu markaa kusoo dhacayo.
Marka waxaan halkan tusayaa, taasi waa daartii, taasina waa qofkii gaadhiga watee mobilka. Marka aad mobilkaagii isticmaalayso adigoo oo towerkii garab socda, Cabdilaahu, mobilkii isticmaalaysa, marka uu mobilkii kuu soo dhaco ee towerkiina agtaada yahay ee aad telefoonkii ka jawaabto, waxa uu keenayaa khatar ka badan khatartii hore, waayo waxaad ku dhowdahay towerkii isagoo mid kuu dhow ayaa wuxuu samaynayaa Signalkii ka soo dhacayay towerka ee ahaa distanceka inaad Masaafadii aad ka fogaanaysay aad uga soo dhawaato, wuxuu noqonayaa inuu waxa weeyaan signalkii aad helaysay uu xoog kuugu yimaado.
ka fogaato, masaafada. Awood badan leh.
Awood badan leh.
Waay, marka radiationkaa korsan maya marka?
Markaa radiationkii ama waxa weeyaan shucaacii socday oo xoogaa kusoo dhacaya waa ta keenta had iyo jeer radiogaaga inaad udhudhudhu waxa weeyaan uu codka dambe sameeyo.
Marka waa gaadhigo kale mid imika haddaynu garab marayno meel towerka ama birtaa dheeri ku taalo oo telefoonka gaadhiga aad isticmaalaysa adigu halkaa iska yaallo, telefoon soo dhaco, intaanu telefoonka ku dhicin radioga dhegeysanaysaad ka dareemaysaa. Marka waa shucaaci waxaas.
Waa shucaaci wey.
Waay.
Taasaa ku tusaysaa waxa weeyaan waana ku badan tahay Somaliland.
Aad.
Gaar ahaan waxay aada ugu badan tahay xaafadan suuqan la yidhaha Gobonimo.
Gobonimo.
Gobonimo haddii aad eegto taawaradoodu aad bay iskugu wada dhow yihiin.
Dhow yihiin, haa. Marka ku dhex yaalla idaacadda Radio Hargeysa
Oo kuwa idaacadda dhexdeeda ku yaala ayaa khatartan kaga badan kuwan kale. Iminkoo kale xafiiska ay shaqaaluhu ka shaqaynayaan waaba u dhowyayba taawarka. Waxa weeyaan markii aan eegay distanceka ay isku jiraan, masaafada ay isku jiraan iyo halka uu fadhiisanayo, nimankii halkaa ka shaqaynayay markii aan su'aalo weydiiyey een idhi waxyaabaha nooca lagu garto noocaa ma iska dareentaan, intooda badan waxay iiga markhaati fureen in waxa aan sheegaya Ay jirto.
ay jirto. Waay. Marka masaafadan, laakiin dadku waxay odhanayaan waxa loo baahan yahay mobilkii ma shaqaynaya, waxaan ka fogaya halkii soo lalinaysay, oo dadku waabay ku farxaan markay arkaan birtii dheereedu agtooda ku taalo, telefoonkii si sahlan buu ugu soo dhacayaa, khadka kama baxsana. Taa lafteedu miyaanay ahayn xagga aqoonta miya?
Wax weeyaan waxaa jirta taawaradani way kala duwan yihiin. Somaliland waxaad moodaa iyada lafteedu inay iska halka China kala tahay oo wixii jabanuun lasoo qaadanayo. Balse waxaa jira taawarada waaweyn waynu u baahannahay qaar, laakiinse waa in laga dhex saaraa Magaalada gudaheega.
magaalada.
Waxaase la soo iibsan karaa taawaro yaryar oo waxa weeyaan kuwan la yidhaha repeaterska, waxaan la yidhahdaa inay dib u celiya laaliya warkii.
Relayska, ha.
Ha, dib u sii celinaya, intuu ku dhaco ayuu dib u tuuraya, kaasi oo qofka bini aadamka aan waxba yeelayn.
Marka wuxuu khafiifinayaa kusoo dhacay.
Powerkii Powerkii kusoo dhacayay ayaanu halku kani power badan uga baahan yahay towerkan dheeri, ayuu kani wuxuu leeyahay power khafiifa oo signal oo kusoo dhacaya, kaasoon u baahnayn booster, waxa weeyaan inuu booster sameeyo ama uu Xoojiyo.
xoojiyo. Marka birahan dhaadheer ee waaweyn ee rasmiga ee matalan san horeba dhowr jeer u sheegnay buuraha la saaro Somaliland, Hargeysa oo kale buuraha meelo badan buu saaran yahay iyo idaacadda Radio Hargeysa gudaheedaba, waxaad leedahay kuwaas waa kuwii ay ahayd inay ka fogaadaan dadku.
Waa dhab.
Marka waxaad ka warantaa kuwan haddaba xaafadaha dhexdooda lagu sameeyo marka ee yaryar ee dayrka yar iyo qolka loo sameeyo ama maqsinka yar loo sameynayo ee qof ilaaliyana la dejinayo, kuwa iyada ka sheekee ah.
Khatar bay leeyihin. Taasi waxa weeyaan Waxa weeyaan waa low transmitters.
Maxaa noocaa la yidhaha marka? Marka wuu hooseeyaa
Ama waxa weeyaan waxa weliba halkan aan kugu tusi lahaa waxa weeyaan halkan waxaan kugu tusayaa waxa weeyaan haddii aad eegto waxa weeyaan waa table kaas oo ah Waa shax weeyi, taasoo ku tusaysa inta aaladood ee frequency-gu ama xawaarada xawaaro mawjadu ay ku shaqayso.
Waa shax weeyaan.
Waxa weeyaan xawaaruhu wixii ka badan qofka bini aadamkii wuxuu maqlaa wixii 1000 ka sarreeya.
Masaafada wax ka maqli karo.
Wax ka maqli karo. Laakiinse xawayaanka Ilaahay abuuray, tusaale aan usoo qaadano bisadda. Somaliland bisadu way ku badan yihiin. Haddaad bisad, Cabdillah, soo qabato oo taawaradaa halkaa dadka ay ku xidhan yihiin aad bisadaa garab keento, bisadaas istaagi mayso, waayo waxay maqashaa xawaaraha ugu yar ee shaxdan ku sawirani waa 300 oo hees. Durbaanka dhegteeda ku dhacaya, wiida yaree dhegteeda ku dhacaya, uma xijisan karto inay halkaa joogto. Bisadaa waxa weeyaan hayn kari maysid, way ka cararaysaa. Taasina waxay ku tusaysaa inuu xawaaruhu ku soo dhacayo eriyada towerkaasi.
Ee.